Magaciisa la yidhahdaa Cabdi Iftin, waxay Soomaalidu u yaqaanaan Somali Cowboy. Wax walba oo ninkan ku saabsan waa wax shaki ummadda gelinaya, shakina laga qaadi karayo. Waxaa ka mid ah diinta uu aaminsan yahay. Waxaan ogaaday inay tahay kaniisad uu asaga u shaqeeyo, dad kale ay u shaqeeyaan, waa marka ay goobayaan dad kale oo tiimkooda kusoo biira. Ma arkaysaa?
Soo dhawaada Kheyre. Maanta waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeysay nin lagu magacaabo Somali Cowboy oo lagu eedeeyay inuu dhibaato badan dalka Maraykanka ku hayo ee dadka Soomaaliyeed ee Africa joogana soo tahriibiyo. Waxyaabaha laga sheegayo wax badan ayaan rabaa saaxiibkay Axmed Haye inaan ka weydiiyo. Axmed, barnaamij kusoo dhawow. Waxaan rabaa inaan wax badan kaa weydiiyo ninkaas Somali Cowboy la yidhaahdo. Inta badan xogo badan oo soo gudbiyaa, marmarka qaar wadaniyadoo ka hadlaa, Etoobiya weeraraa, haddana ninkii waxbaa laga sheegaya. See wax u jiraan?
Cabdixgooniyow, aad baa u mahadsan tahay. Waxaa maqli jiray dadka bini-aadanka sagaal midab bay leeyihiin. Cabdi Iftiin sagaalka midab uu leeyahay mid ka mid ah ayaa maanta micnaha soo baxay. Dadku Soomaaliyeed siba dumarka waxay dhihi jireen, war wiil markay dhalayaan, ilaah wiil Cabdi Iftiin oo kale micnaha wiilkan dhala doona ka dhig. Taas micnaha ay tahay Cabdi Iftiin horta waan usoo laaban doonaa arrimaha haatan lagu soo eedeeyay, cadimaha laga keenay iyo wuxuu uu yahay. Dagaalka micnaha mise colaadda haatan ka dhex taagan Soomaaliya Etoobiya ayuu ninka horta qeyb weyn ka qaatay. Wuxuuna ahaa nin micnaha wadani ah oo runtii dadka Soomaaliyeed baraarujinayo, micnaha dadka micnaha wuxuu sameynaya kicin dadweyne ayuu sameynayay si micnaha dadka Soomaaliyeed ay dagaal u galaan. Laakiin nin micnaha oo saxafi ah kana mid ah dhalinyarta isla markaana Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaasho la yidhahdo Xuseen Jaamac baa ninka dabagalay. Hadda kahor horta ninka ayada ah mar baa lagu dhignaa oo waxaa jirtay buug uu qoray. Buuggaas meelo ka mid ah waxaa la yidhi diintu ku caayay, sidoo kale dalkan hooyuu ku caaya lahay. Haatan waxaa la yidhi ninka yidhahda Cowboy mise Cabdi Iftiin waa nin micnaha kaniis u shaqeeyo, xitaa markuu Soomaali joogi jiray u shaqeyn jiray, haatan uu u shaqeeyaa. Olojeedkiisana waxa weeyaan Cabdi Iftiin wax kastoo micnaha diinta ka hor imaansan inuu sameeyo. Midda kale waxaa la yidhi kaniisad iyo qof muslim ah maxaa isku keeni karaa? It means hadduu qofka micnaha kaniisad la shaqeeyo waa nin micnaha gaal ah. Annaga kulley gaal ma dhahayno, wax jira Alla subxana watacaala og, laakiin Cabdi Iftiin waxaa laga keenay caddeemo runtii qurux badan, caddeemo runtii micnaha qofka muslimka ku qanciyo, kaasoo ah wiilka Cabdi Iftiin la yidhaahdo inuu kiniisad la shaqeeyo. Sidoo kale wiilka isaga ah waxaa jirta buuggiisa had kahor uu qoray in meelo badan uu diinta uga caayo.
Horta haye, arrintaasi waa la yaab, waa mucjiso. Qofka hadduu diinta Islaamka caayana dee meel ma gaari doono, asagaan ba waari doonin, dulmiga oo diinta u geystana deg deg oo kaga soo bixi doonaa. Laakiin ninka xogaha ka dabagal ku sameeyey ee xogaha sheegaya inuu kasoo gudbiyey wuxuu leeyahay xog badan kama haya ninkan, dabagal ayaan ku hayaa, isagoo baar qamarka cabaya arkay, isagoo maxaa laasaan ah arkay, casino asagoo ku jira arkay, laakiin xog badanna kama hayo wuu leeyahay. Ana marka shaki ay gelisa arrintaasi in ninkan ninka uu iska weeraray oo waxa lagu haystay wax sax ahayn, soo ma dhici karto?
Nin horta gooniyo arrimaha ku saabsan diinta wiilka inta waa lagu soo eedeeyay markii koowaad maaha. Hadda ka hor waqtigu micnaha soo bandhigayay daafurka buuggiisa, dadka Soomaaliyeed aad bay uga hadleen, waxyaalo fara badan oo gafana waa uu micnaha buuggiisa soo qoray. Tan xigto, hadda ka hor baa waxaa dhacday gobolka Ohio in micnaha Columbus, Ohio ayaa micnaha casino ayaa micnaha waxay ku sameeyeen bandhig oo ismarkaana ay ku xayeysiinayeen qamaarkooda. Cabdi Iftiin mise Cowboy qayb ayuu ka ahaa. Waqtiga micnaha daafuurka buugga u socday waxaa jirta inuu xayeysiinaya qamro, micnaha isagoo qamro cabayo inuu xayeysiinayo. Dadku way isbedelaan, wajihi tira badan waa ay leeyihiin, oo sidii kor aan markaan barnaamij daafurna aan kuu sheegay in micnaha bini-aadanka ay midooba leeyihiin. Marka ma la fahmi karo waxaa jirin, Allah subxaana watacaala waa og. Laakiin Xuseen Jaamac waa weriye islamarkaana u xilsaaray investigationka, dadka Soomaaliyeedna ay aada micnaha u xiiseeyaan. Wiilka inta badan baaritaanka uu sameeyo inta badan cadeymo ayuu keenaa. Dee waa garan kartaa qof micnaha meel aad joogtaan aad isku nooshiin, markaa been abuurka micnaha ka sameyso ismarkaana aa caddeyn u helin, dee wadanka cadaalad baa ka jira, maxkamadaa ka jiraan, dee dembiga waa lagu qaadaya, waa lagu tigsanayaa. Marka ninkan wuxuu micnaha u barar waxa weeyaan oo isagoo og micnaha hadhow cilada ka imaan karto ee sabaha uu galay ee baaritaan ku sameeyeen inuu haysto evidence mise waxa la yidhaha cadeymo dheeraad inuu haysto ayay kusinaysaa. Cab ninka la yidhahdo Xuseen Jaamac.
Ma ahan micnaha qof koowaad ee baaritaan ku sameeyo. Waxaan la soconay wiilkii magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, lagu xiri jiray ee dhihi jiray Ashraf, ee muuqaalada runtii dadka Soomaaliya u wanaagsan soo gudbin jiray. Wiilka asaga ah ninkii micnaha daba dhigtay oo ugu dambeyn micnaha inay xitaa dowladda Soomaaliya ay xirtay nin keenay buu ahaa. Kuwo badanna waa uu sameeyey, dad badanna waa uu ka hadlay. Marka waxaan horta u mahadcelinaynaa halkan Xuseen Jaamac oo runtii dadkaas mashaqo wanaagsan u ahay. Dadka markii la sii firo waxyaalaha ay ka sheekeynayaan, dee waxaa isdhahaysaa war qofkan waa qof wadani ah, war qofkan micnaha horumar buu dalka wadaa. Laakiin hadda markii la fiiriyo waxyaalaha wiilkan Cowboy lagu soo eedeyo, waxaad moodaa in micnaha olojeedkiisa ay ahayd in micnaha dagaal micnaha uu dee qarxo, in markuu dagaal qarxana micnaha kiniisada uu la shaqeeyo, waxyaalaha isu in micnaha dee ay diinta iyo sidoo kale dadka ay dhaqan dooriyaan, inuu olojeedkiisa ahayo halka uu ka dagaalamayay baa laga yaabaa, oo waxaan uu ka sheekeynaya inay wasdilmi ka ahayn.
Waa mahadsan tahay. Haye, inta badan dadka u shaqeeya gaalada ama waxyaabaha diinta khilaafsan ku shaqeeyo Soomaaliya way joogaan, African way joogaan. Dad Soomaaliyeed waxaa jira wadamo kale u shaqeeyo, kuwa waxaa jira kiniisada u shaqeeyo, kuwa waxaa jiro dowlado badan iyo qaniisiin iyo Baarlamaanka Soomaaliya dhex geeyay. Soo meel walba adduunkii la iska soo galay soo uma eka?
Haa, waa sax, waa soo galay, laakiin qof muslim ah oo Alla subxaanahu watacaala muslim ka dhigay, sidee ku dhici kartaa inuu kiniisad u shaqeeyo? Horta qofka muslimka ah iyo kiniisad maxaa isku keenayo? Waa su-aasha horta isweydiinta mudan.
Lacagaa la siina qofkan, lacaga la siinaa, lacagtaas ku shaqeynaa. Waxaan arkayna hadda barnaamij hadda ka hor Somaliland in loogu talagalay 27 milyan, in Puntland loogu talagalay 23 milyan, Muqdisho in loogu talagalay 25 milyan, loogu talagalay in maxaa la yidhaha kaniisnimada laga faafiyo, kambaniyaal ay qandaraas kusoo qaateen Soomaalida in laga dhaadhiciyo kaniisnimadana ay aada u adag tahay. In hadda kahor laga sheekeeyo barnaamijkaas, annaga hadda kahor intaan kasii dayna soo ma jirto. Marka dad waxaas ku shaqeysto oo Soomaali ah ama kaniisin la shaqeeyo ama maxaa la yidhahdaa qamri iyo balaayo ku faafiyo dalka, dhaqan xumo keeno, qurbaha ka yimiday. Hadda Maraykanka kale waxaa lagu leeyahay 16,000 oo Soomaaliya ku xiran oo dhaqan xumo iyo qamri iyo waxyaaba aan la aqoonin loo xiray iyo drugs. Soo kulama ahan dee arrimahaas oo kale inay jiraan?
Way jiraan, laakiin gooniyo hal baa jirta. Horta maanta markay noqoto dhaqan xumada iyo sidoo kale inay dadka micnaha isku dayaan gaalada in dadkii Soomaaliya dhaqan duuriyaan oo diinta ay ka bedelaan oo kaniisnimo iyo waxaan micnaha runtii qurux badnayn, dee weligiina micnaha dhaqan ahaan ayna wanaagsan, weligiina aan in Soomaaliya ka dhacaan, waan dareemi karnaa inay jiraan. Laakiin yaa waxaa sameynaya? Su-aal kaloo isweydiin mudan. Diinta Islaamka, dadka Soomaaliya, tusaale annaga muslim aan nahay, diinteena waxaa naga xirantay iyo reason isla markaan dunida loo keen dad garanay aan nahay. Markay noqoto marka dadka lacagaha qaadanaya iyo dadka waxyaalaha sameynaya iyo dadka missionka noocaas fulinayo, waa dad aan micnaha dee Ilaahi subxana watacaala qaado lahayn, waa dad micnaha dee iimaankooda daciif u yahay. Laakiin ma aaminsan shakhsi ahaanteyda qof iimaankiisa 100% yahay oo u buuxo in waxyaalaha noocaas uu sameynayo, ma aaminsani. Laakiin dalkeena waa lagu soo duulay. Sidoo kale waxaa jira dad tiro badan oo runtii qof maxaa la yidhahdaa nin micnaha gaajaysan gob ma aha. Waxaa weeyaan dadku way isku dayayaan oo xitaa meelaha qaar haatan aan jirto waxaa laga yaabaa in gaalada ay buug wareejiyaan, kuwa masiixiga buug bay wareejiyaan oo micnaha waxay sameeyaan inta micnaha advertisement ay sameeyaan oo laakiin waxaas oo dhan annagu dad muslim baan nahay, waxa dhaqan uma lihin. Waxaynu doonaynaa shakhsiyaalka noocaasa ee adeeqaatayaasha ee micnaha Cowboy kuwa lamidka ah ee diinteena waxyaalaha gefka micnaha faafinayaan baan doonaya inaan ciribtirno. Raallina kama ahaanayno in runtii waxyaala noocaas aan qaadan. Annagoo dad muslimiin baan nahay, dad Soomaaliyeed baan nahay, waxaanu nahay dad runtii dhaqan wanaagsan. Hal aan kugu daro, maanta gabar la yidhaha Isku Filan, calanka Puntland baa u saarnaa gabadha ayada ah. Kulley ana magaciisa masi garanayay. Waxay micnaha soo gelisay qoraal Snapkeeda. Gabadha waxay kusoo qortay: "Diinta Islaamka waad igu dhibaataysaa oo micnaha dad micnaha qof la dulmiyey oo diinta lagu dhibaateeyey baa ahay. Hadda ka bilowtay," tiri, "starting from now," bay tiri, "waxaan ahay qof Ciise micnaha masiixi ah oo diinta Christian qaatay. Dadkaasa waxaan ka helaya," tiri, "naxariis. Dadkaasba waxaan ka helayaa naxariis, dadkaasba waxaan ka helayaa micnaha wehel, dadkaasba micnaha wanaag ka helayaa." Kolley ayadaa dooratay. Alla subxaana watacaala dee naarna waa uu sameeyey, jannana wuu sameeyey. Laakiin waxaa leeyahay marka dad fara badan oo dee gabadhaas kale waa ay jiraan oo markay qof dulmiyaan oo kaleeto in micnaha decision noocaas ka qaataan. Laakiin waxaa jira wax weeyaan, markii la yidhaahdo maanta dunida maanta gaalnimada ku badanta, Alla subxaana watacaala qof kastoo ku caasiyey In marka ayada uu step ka qaado runtii uu dee mise xanuun ku rido mise uuba dilo, wuu u awoodaa, laakiin waxa weeyaan naxariistiisaa badan. Waxaa la doonayaa marka qof kasta inuu iscontrolo, inuu ogaado reasonka islamarkaana duuni loo keenay, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbudu. Marka haddaysan kuwa ogeyn, kolley waxa weeyaa nin kasta wuu shaqaysanayaaye. Cowboy waa nin micnaa aftahan ah. Haddaan usoo laab barnaamijka Tobiga ka baxnay, ninka asaga waa aftahan, waa nin micnaha runtii caqli tira badan ku fahmay, laakiinse waxyaalaha haatan laga sheegayo wax wanaagsan ma ahan. Gaaladan waxay raastaa ninka caaqalka ah, haldoorka ah, isla markaa educate wax barto ayay raadsadaan.
Haye, waa mahadsan tahay. Ninkaas Cowboy, dad kale oo markaasi jiro Soomaaliyeed, dad fiican iskaga kaa dhigo oo barnaamijyo badan ku mashquulsan ama Soomaalida lu goonayo, waa dabageli doonaa, xogahoodana waa soo gudbi doonaa. Barnaamij sheergareya, meel fogna gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaan ileenahay fi amaanillah.